Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Waa habeen caawa barakaysan, waa habeen khayr leh, waa 10kii maalmood ee Ilaahay ku dhaartay. Waxaan idinka codsanayaa inaad yaro dhegaysataan oo hadalka joojisaan. Anna waan aamusayaa inta aamusaysaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa hadalka aan ku hadlayo inaan xabadi meel kala marin oo saxaafaddu wada qabato oo uu caalamka wada gaadho. Fadlan dhegaysiga igu caawiya. Waa mahadsantihiin, Allaha idin karaameeyo. Eedooyinka baan si gaara ugu mahadnaqayaa. Dhanka iga xigtaan dhaxan igama qabata, Allah cibrigiina ha dheereeyo. Sidaan hore u sheegay, caawa hadalka badin maayo. Saddexdii iyo barhkii aan soo sheegay umaan ka hadlaya. Waa saddex qodob iyo barh keliya. Qodobka koobaad waa munaasabadda shirkeenani daaran yahay. Aad baa looga warramay. Marka ciyaaraha la gelaya waxaa la sameeyaa waxa la idhaha alamiito. Waa alamiitadii aynu doorashada ugu dabaaldegaynay. Waa diyaargarowga iyo tabaabushe. Tabaabushaheeniina waynu ku guulaysanay, ciyaartana waynu ku guulaysanaa Ilaahay idamkiiyo. Qodob waa kaa. Qodobka labaad waxa weeye, in badan baa waxaa lay weydiiyey horta Axmed Guruuje waa xisbigee? Weli kamaan jawaabin, caawaan ka jawaabayaa. Intii hore waxaan uga jawaabi waayey dadka intaa leeg iyo inta ka dambaysa ay soo doortay meelay ku badan yihiin oo ay joogaan oo eedooyinkay mashxaradooda aan ka maqlayaan rabay inaan kaga dhawaaqo oo aan la sugayay. Caawa laga bilaabo waxaan ka tirsanahay xisbiga Waddani. Waxaan ahay Waddani. Waddani baynu nahay, Waddani baynu isku ognahay, Waddani baynu ahaanaysaa. Ballanteennu waa Waddani. Kaasina waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye, xisbiga Waddani iyo mustaqbalku wuu fog yahay. Madaxweynaha maalmaha dhow, waa maalmo dhow oo tirsan. Maxaynu ka doonaynaa innaga? Muxuu inaga doonayaa? Maxaa inoo yaalla? Maxaynu ka filaynaa? Intaana qodob kooban baan ka odhanayaa. Waa marka koobaade, xisbigu wuxuu inaga doonayaa codkeenna iyo cududeenna iyo caqligeenna. Midnaba miyaynu kala hadhaynaa? Midnaba miyaynu kala hadhaynaa? Waa laynaga guddoomay innaga. Haddaba maxaa xisbiga inoo yaalla? Khayraad badan aan idinku bishaaraynayo. Marka koobaad waxaa inoo yaalla tacab fara badan oo ilaa markii ururnimo ahaa aynu la barbar taagnayd baa inoo yaallo oo aynaan farteeda eedayni, aynu farteenna muudmuudsanayno. Waxaa kaloo xisbigan Waddani inoo yaalla madaxweyne naxariis badan oo kalgacal badan oo deeqsi ah oo gacan furan oo weji furan, innagana si gaara inoo jecel. Waxaan u malaynayaa intaa waa ila garateen, sow maaha? Bushaaro kalena waan idiin hayaa. Dee madaxweyne waa xildhibaan Gurujaabtigiio, marka ay soo dirtaanba wixii ay soo dirtaan wuu isoo dhiibayaa un. Taana mashaki baa idinkaga jira? Miyaan abtigee faramaran kaga soo noqonayaa? Waxaa u baahan tihiin anigu miyaan ka gabanayaa? Halkaana waa waxa gacantiina ku haysataan waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan idiin hayo. Qodob kaloo bishaare ah baa jira oo aanan weli idiin sheegin oon xagga dambe idiin dhigay. Qodobkaa miyaa garanaysaan? Guddoomiye Xirse waa nin reer Sabawanaago, waa nin reer New Hargeyso, waa nin innaga ah. Sheeko yar baan idiin sheegayaa. Berigii wasiirka madaxtooyada ahaa innaga aad buu inoogu roonaa. Habeen habeennada ka mid ah ayaannu hoolkan isugu nimid, isagoo wasiirkii madaxtooyada ah oo halkan 40 wasiir daba yaacayaan oo jananna joogaan Oo dadkayagii shirka qabtayba dowladdu ka badan tahay xaqiiqa. Cajaladii waa haysaan. Habeenkaa Xirsi waxaanu weydiinay saddex qodob: gurigii martida Sabawanaag, waddada Sabawanaag iyo Hargeysa isku xidha, iyo mashaariic kale. Saddexdiiba uu naga aqbala. Waddadii wuxuu yidhi iminka dee dowladdu markiiba qaban maysa, qorshahaan ku darayaa. Qorshihii wuu ku darayo, wuu kaga tegay, dowladihii dambe aynoo diiday. Gurigii martiday noqotay. Wuxuu yidhi caawa isagoo joogaan jeclaan lahaaye, haddii guriga martidu bil ku dhismi waayo, Kayse Shukri Xulul baa kala xisaabtamaysaan. Iminkaana namarayaa, iminkaan u bilaabo. Aqalkaa martidee Sabawanaagaynu ku tegnana Xirsi baa inoo dhisay. Mashaariicda kale ee habeenkaa inoo fuliyeyna way badan yihiin oo iyaga tirin kari maayo. Markaa guddoomiyaha xisbigana innagaa loo nasiibkaagaanana waynu leenahay. Waxaan u malaynayaa saddexdii qodob waa dhameeye, barkii laga qaylin jiray baa hadhay. Waagii uu madaxweyne Siilaanyo, Allaha sharfay, madaxweynaha baa ka mid ahaa dadkii aan u dhisayay ee aada idinka ololeyn jiray. Maalin maalin baa ka mid ah ayaanu hoolkan ku casuumnay. Dowladdii udub baa talinaysay, 6 bilood baa doorashada ka harsanaayo, waxay ahayd bishii labaad ee 2010-kii. Maalintaa dowladdii talinaysa baa nagu mudaharaaday oo taayara gubtay. Maalintaasay dhacday. Maantana dee dowladda waa tii nagu mudaharaaday. Miyaa mucaarad mudaharaada mooyaane xukuumad mudaharaada maanta ka hor miyaa aragteen? Waa calaamadii guusha, iyana meel ku qorta. Waxaa kaloo arrinteenna muujinaya markaynu galabta shirkeenna u soo baxaynay roobkii daayay iyo daruurihiina hadhaynayay. Sanqadhii yarayda golahan ka baxdayna wax kale may ahayne, dabaaldegii guusha hordhaceedii unbay ahayda, si kale hamoodina. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, weli barhkii baan ku jiraaye. Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Jaambiir wuxuu yidhi ardaagan Cabdi Ciise iyo ardaagana dowladaha lagu xantaayo waa runtii, laakiin waxbaan ogahay oon idiin sheegaya. Waxaa la yidhaahdaa waa la isxantaayo, beelaha laandheeraha dowladduna kama maaranto, iyada dowladda way ag joogaan, laakiin mid kale dadka dheeryihiin dowlad dhisanna kama fogaadaan, dowlad sii dhacaysana lama joogaan. Beelihii laandheeraha waxaa ugu hor dhawaaqay ardaagii Haashina Bokore laandheeraha ahaa ee elisdhalay. Cabdi Ciisena wuu ku xigay, inana kii saddexaad baynu nahay. Kol haddii ardaayadii dowladaha dhisi jiray ee laandheeraha ahaa ee dowladaha yaqaanay ka yimaadeen, maxaa ku hadhay baa u malaynaysaa? Dee inay naga daba imanaysa, waa inay naga daba imanayso uun. Markaa waxaynu leenahay ciddii nagaga dayan jirtay dowladaha dhisma agjooggeedaay, dowlad sii dhacaysa sida looga imaadana nagaga dayda. Hadalkii waan soo gabagabaynayaa. Waxaan caawa idinku bushaaraynayaa halkan waxaa fadhiya saaxiibkii Maxamed Siciid BK. Waa Sheekh Maxamed, waa Sheekh Maxamed, laakiin ballan baanu lahayno heesta guusha waan qaadayaa buu yidhi. Anna waxaan heestaana u dhiibaya. Heestii baan u dhiibayaa. Heestu waxay odhanaysaa: xukaamta dadweynihiiyo aday xulashada bulshadu dhammaan kugu xeerantoo ummadda ku xambaaratay, xornimo kugu doorana kursiga xadhigiisa qabo. Balan dee kale macad wanaagsan haddaan ku luuqeeyo: xukaamta dadweynihiyo aday xulashada bulshadu dhammaan kugu xeeranto ummadda ku xambaaratay, xornimo kugu doorane kursiga xadhigiisa qabo, xornimo kugu doorane kursiga xadhigiisa qabo, kursiga xadhigiisa qabo. Heestaan Maxamed Siciid baa idiin qaadi doona insha Allahu.